Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaasi aanu ku eegi doono ciyaartii muhiimka ahayd ee xulka qaranka wadanka Portugal iyo weliba wadankaasi Jarmalka. Ciyaar xiisa badnayd, absolutely lagu raaxaystay, fantastic ahayd, ciyaar markaa weerar iyo weerar celis ahayd, isla markaana gool fara badan la iska dhaliyay, xidigo waaweyn ay ciyaarayeen. Ciyaar dabcan qof kasta uu ku raaxaysa sida kelmadu macno u leedahay, iyo weliba qeybta kale wararkeenii kale iyo Memphis Depay Barsha la wareegtay, waxyaabahaas ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Ninka la yidhaahdo Joachim Low wuxuu isagu maanta kusoo shir tegay ciyaar ah inaan markaasi aan ahaado oo aan noqdo markaasi tartanka mid noolaanaya oo sii jiraya iyo inaan geeriyoodo, wax udhexeeya ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay wax walba iyadoo sameynaysa markaa Jarmalka, isla markaana Bortuqiiskii oo meel la saaray, arbacaba qalka laga geliyay, afar tii ku dhacday Bortuqiiska. Waa ka hadli doonaa weliba goolkii Ronaldo, kama shakin karayna, maxaa yeelay wixii dhacay wax yar ma ahayn. Weliba xitaa groupkan waad ku waalanaysaa haddaad aragtid, maxaa yeelay xulka qaranka wadanka Portugal maanta wuxuu la soo shirtagay xidigo dhowra, si lamid a xulka qaranka wadankaasi Jarmalka oo kale. Ginter iyo weliba Hummels lagu daray, Rudiger iyo weliba ninkii kale ahaa Neuer iyo Kimmich iyo weliba ninka kale Gundogan iyo weliba Kroos iyo Muller iyo weliba Kai Havertz iyo Gnabry ayay weerarka ahayn. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa weerarka kuwa hogaaminaya, Jota, William Carvalho iyo weliba Bruno Fernandes, Danilo Pereira iyo weliba ninkii kale Bernardo. Intuba gadaalna waxaa joogay Ruben Dias iyo weliba ninkii kale Guerreiro ahaa, lagu daray Pepe iyo weliba ninka kale Nelson Semedo iyo Patricio. Dabcan qaabkaas markaad aragtid, waxay kusoo galeen bilowga qaab aad u xoogan. Portugiiska waxay isku dayeen in ciyaarta ay maamulaan, isla markaana Jarmalka ay cadaadiyaan, goolka ugu horeeyan ay ka keenaan. Laakiin marka la eego Jarmalku waxay ogaadeen in markaasi counter attack lagu dili karayo Portugiiska. Kubaddan waxaa haystay waqtigaasi xulka qaranka wadanka Jarmalka oo cadaadis ahaan marka la eego waxay isku dayeen man to man mar walba kubadda ay qaadayaan inay si wanaagsan markaa uga reebaan, marka ay ka reebaanna difaacyada markaa gadaashooda kubadda ay dhigaan si uga faa'iidaystaan xidigaha orodka badan ee weerarka wadanka Portugal. Laakiin mushkilad ayay wajaheen marka la eego kadib markay dhaliyeen gool koowaad. Gool koowaad markay dhaliyeen wuxuu ahaa gool markaasi cajiib ah, qaabka markaasi loo dhigay, weliba xidiga markaasi Jota dhinaca u dhigay, kadibna uu dhamaystiray Cristiano. Waxa uu ahaa mid aad u fiican, xidiga Jotana si qurux badan ay u mariyay kubaddaasi. Laakiin mushkiladda halkay ka timid halkaasi ma ahayn. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan u aragnay xulka qaranka wadanka Jarmalka oo ku fatahay, sida kelmaddu macnaa u leedahay, xulka qaranka wadankaasi Portugal. Qadka dhex gibi ahaanba waa la waayay. Xulka qaranka wadanka Portugal mushkiladoodu waxay tahay burburiyaha booska xidigaha ay u haystaan maaha kuwa fiican. William Carvalho, xitaa markaa Danilo Pereira ma aha kuwa fiican. Bruno Fernandes difaaciyan aad buu u liitaa, waad ogtihiin, isla markaana waxba kalama sameyn, mid kamid a kulamadiisii ugu xumaa. Bernardo si lamida difaaciyan waa liitaa, mana aha asalka xidiga difaaca ka ciyaara. Haddaba marka la eego qaabkaas iyo weliba sida markaas iyagu ay u ciyaarayeen, waxaad aragteen daqiiqadii ugu horreeyay kadib in xulka qaranka wadanka Jarmalka goolkaasi iyagu ay keenayaan la dareemayay marka la eego, maxaa yeele weerarada markaasi keliya waxay u baahnayeen inay dhamaystiraan kubadaha. Mushkiladda kale ee Jarmalku qabeen waxay dhamaystirka, ma haystaan weeryaano oo Klose soo maray, ninkii ahaa Podolski baa ciyaari jiray, rag badan oo weerarka dhamaystirkooda aada u fiicnaa, laakiin noocma markaad aragtid aad bay u dhibaatoonayaan marka la eego xulka qaranka wadanka Jarmalka weerar ahaan marka la eego dhamaystirka. Laakiin gool koowaad waa uu yimid, own goal buu ahaa. Kan labaad baa yimid, own goal buu ahaa. Waxaad aragtay macnaha maharajaan goolala ayaa intaa wixii ka dambeeya noo bilowday. Qaybta dambe waxaanu aragnay markaasi saddexaad iyo afraad in laga dhalinayo. Gool bay dhaliyeen, ay soo noqdeen, laakiin haddana waxba maysan caawinin. Ronaldo gool buu isagu dhaliyay. Goolka Ronaldo markaan rabna inaan ka sheekeyno, waxaad dareemaysaa goolkan inuu yahay gool cajiiba, kan ugu quruxda badnaa garoonka ka dhashan isaga ahaa. Waa ogaa Jarmalku inay dadaaleen, laakiin kubad markaasi goosha xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaa Bortuqiiska gooshooda ayaa la joogay, in uu soo ordo madaxa kubadda uu ku dhufto ama xitaa isagu difaacyada xidigihii la booday uu ku jiro Cristiano ee uu soo jaro masaafo. Waxaa lagu leeyahay ka waran 11 second ayuu 100 mitir ku orday. Waxaan ka hadlaynaa Cristiano, xidigii 36 sano jira ayaa laga hadlayaa in 100 markaasi mitir uu ku jarayo 11 second. Ma aha 11 daqiiqa waxaan ka hadlayo, 11 second baan ka hadlaya, macnaha ilaa kow laba ilaa iyo 11. Macnaha waxay tahay wiilka absolutely waa cajiib. Intaa wixii ka dambeey xulka qaranka wadanka Jarmalka halka ay ka xooganayeen waxay garbaha maanta marka la eego. Robin Gosens wiilkaas absolutely ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray. Ciyaar aad aragteen Jarmalku bandhigoodu weerar, weerar, weerar inuu ahaa marka la eego kubadday soo dhisayaan, qabciyaareed qurux badan min bidix ilaa iyo midig.
Kimmich goolka afraad fiiri oo Gosens isagu dhalinaya, dhinaca midigta ayaa Kimmich ka soo qaadaya, kan bidixda ka ciyaaraya ayaa madax ku dhalinaya. Unbelievable bay ahaydo. Weliba xitaa waa lagu qancay. Mushkilada difaaca way jireen, gaar ahaan kalsoonida iska markaasi kabadbadiska marka la eego kubadaysada ninka Rudiger, way jiraan qaladaadkaasi, laakiin inta kale aad bay u fiicnaayeen. Xulka qaranka waddankaasi Portugalna waa la harqiyey, sida kelmadu macne u leedahay. Santos asluubtiisa difaaca, dabcan magacyadan uu haysto ma aha kuwa markaasi xitaa ku munaasaba marka la eego. Hambalyo aan leenahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa si rasmiya bay ugu dhawaaqday xidigii Memphis Depay. Wararkii ugu dambeeyay ka imanaya gobolka Catalonia waxay sheegayaan Barcelona heshiis inay la gaartay wiilkan, isla markaana barteeda rasmiga ee Twitterka ay ku leedahay ayay soo dhigtay wiilkan oo markaasi maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona lagu soo waray, isla markaana sawir laga sameeyey, isla markaana wiilkan ilaa sanadka 2023-ka ayuu la joogi doonaa. 2 xil ciyaareed ayuu ku qaadan doonaa garoonka Camp Nou kooxda kubadda cagta Barcelona. Hal sano kale waxaa jiri doona markaasi loogu darayo haddii bandhiga cajiib isagu sameeyo, haddii kalena isagu xor buu noqon doonaa wiilkan inuu isaga baxo Blaugrana oo meesha uu doono isagu aado. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona, Ronald Koemankeeda, macnaha ma jiri doonto cudurdaar ah xidig kale baan doonaya hala ii keeno. Dabcan xidig kasta uu doono waa loo keenaya. Hadda marka xidiga uu dalbaday wuxuu ahaa Memphis Depay. Depay tan iyo markii uu yimid ayuu doonayay, laakiin waa loo keenay maanta oo waa Barcelona. Rasmiyan waa lagu dhawaaqay wiilka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana isagu inuu yahay ninkan Memphis Depay safka kooxda kubadda cagta Barcelona mid ka tirsan. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilka la yidhaahdo Thiago Alcantara, waxa uu ka hadlayaa dunida kubadda casriga hadda kusoo korortay iyo weliba VAR-tan iyo waxyaabo badan oo kubaddan ku saabsan. Isagu ninkan wuxuu si weyn uga soo horjeedaa qaabka cusub ee kubadda loo ciyaaro. War wuxuu leeyahay tiknolojiyadda casriga ee kubaddan ismay qaadan karaan buu leeyahay. VAR wayba dhaawacaysaa kubadda cagta buu isagu arkaa. Maxaa yeele wuxuu yidhi VAR-tan maaha buu yidhi mid sidii la rabay wax u maamulaysa. Wuxuu yidhi tababarayaashu marka la eego iyagu xiriir fiican baa ciyaartooyda ka dhexeeya, way isfahmayaan marka la eego. Wuxuu yidhi adigu waad guuleysan kartaa, waad guuldaraysan kartaa. Wuxuu yidhi mararka qaar kooxda iyo 90-ka daqiiqo, waxyaaba badan uu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu sheegay VAR mar walba isagu waa kasoo horjeeda. Uu yidhi aniga ahaanteyda qalad, wuxuu yidhi, ayaad samaynaysaa markaad ciyaaraysid. Garsoorayaasha marka la eego qaladaadka ka dhaca, iyagu waxay isku dayayaan inay ku toosiyaan. Wuu ka hadlay marka wuxuu yidhi waxyaabaha hadda markaasi kubadda cagta laga isticmaalo waktigan ma ahan buu yidhi mid xitaa kubadda cagta qusaysa. Nambarka 10aad ee kubad abuuraha waaba la waayey buu yidhi isagu. Ha kubad abuurka mama jiro buu leeyahay waktigan. Sidoo kale wuxuu sheegayaa kubadda waxay noqotay buu yidhi in layska ordo oo markaasi kubad aan dhadhan lahayn. Ha isagu maaha ciyaartoyda ordi kama arto, kubadda waa qaadanayaan isagoo isaga iyo Xavi inay socdaan iyagu doonayaan, marka iyagoo socda ayay ciyaarayaan. Marka wuxuu leeyahay kubaddu wax qabsigii waa isbadashay buu leeyahay, orod un bay noqotay. VAR-tan kubaddu waa qaribtay, tiknolojiyadda casriga macquul maaha inay isla qabsaan buu leeyahay. Kubadda dadka ma fikirayaan buu yidhi, kubad bilaa fikra bay noqotay waqtiga zamanka hadda la joogo. Iska orod la iska dhaliyo kubaddan la iska ordayo caqli maaha buu leeyahay. Si weyn buu uga soo horjeedaa. Marka ciyaaryahanka xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga, wiilka la yidhaahdo Marco Verratti, ayaa ka hadlay markaa kulanka Wales ay la ciyaari doonaan, kulan adag. Talyaaniga markaas isagu wuxuu yahay xul dhammaystira marka la eego, iyo xulka koowaad ee Azzurri waa musharaxa koowaad marka la eego. Anigu xul iga yaabiyo aan dhahay xulka waa dhammaystiran yahay, meel dheer buu gaari karaa. Dabcan kama mid ah markaan kule waa dhammaystiran yahay inuu ku guuleysanayo, dee lama macno ah, laakiin xul dhammaystira markaa. Haddaba tababaraha xulka qaranka wadanka Talyaaniga Mancini ayaa ka hadlay wiilka la yidhaahdo Verratti haddii diyaar uu noqon karayo. Verratti 100% wuxuu yidhi isagu wuxuu yahay mid markaa suurtagal inuu ciyaari karo, laakiin awoodiisa jiraaneed weli wuxuu yidhi way dhiman tahay, laakiin waxaa suuragala markaas isagu inuu ciyaaro buu leeyahayo. Waan rajaynaynaa isagu kulamada soo aada inuu fursad u helo isla markaa inuu ciyaaro. Macnaha qadaxi ka warran Verratti waa kasii maqnaa beryahan, waxay nawaalayay oo Barella iyo balaayo kale ay lahaayeen iyo Berardi iyo Verratti kasii maqnaa ka war kuwa ma rabtaa marka inaad joojiso. PSG waqtiyadii ugu dambeeyey markaad aragtid booska isagu ka ciyaaraya wuxuu ahaa boos ka duwan booskii ka ciyaari jiray. Waxaad aragtay inta badan isagu markaa isagoo ka ciyaaraya weeryahan gadaashiisa, mar qad ka dhexe, mar isagoo burburiyaha noocma meelo kala duwan baa laga ciyaarsiinaya. Sidaas daraaddeed waxay kutusinaysaa wiilkan horumar weyn inuu sameynayo marka la eego booskii uu ka ciyaari jiray, sida duruuftiisa ay ahayd iyo sida maanta ay tahay xaaladiisa. Marka aad bay markaa u kala duwan tahay kii Verratti aad arki jirteen iyo Verrattiga maanta. Weliba xulka qaranka waddanka Talyaaniga haddii wiilkan marka isagu u yimaado awood dheeraada xulka kusoo kororta ayuu noqon doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo sida qadyaan ay uga taagan tahay ninkii Jovic ahaa. Jovic waad ogtihiin oo naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid buu ka tirsan yahay, mana sahlana marka la eego ninkan amaah baa lagu diray, 60 milyan buu ku fadhiyaa. Warbixin dheer baa shabakada aas ee waddanka Spain iyadoo ay ka diyaarisay wiilkan iyo sida muhiim ugu yahay iyo weliba farqiga u dhexeeya sanadkii 2018-kii waqtigan. Ninkan 60 milyan buu ugu fadhiyaa sanadkii 2019-kii ayuu isagu yimid Serbiyaanka isagu.
Weliba wiilkan wuxuu isagu 23 jir cajiiba, isagoo 21 markaas isagu yimid xilciyaareedka 2018-kii 19-kii. Waad aragtay Eintracht Frankfurt 27 gool buu dhaliyay bay leedahay hal xil ciyaareed, waana waxa keena markaasi wiilkan in markaa si weyn loo hadalhayo. Ciyaareed Madrid marka 10 milyan buu ku kalifaya. Waa waxaa keenaya markaasi mushkiladda in kooxda kubadda cagta Madrid ay bedelkiisa raadiso ama xitaa xal kale u hesho. Haddaba maxaa dhici karaya marka qiimo ahaan maanta haddii la yidhahdo waa la iibinaya, 40 milyan ka badan ma goynayo. Bal 40 milyan, 30 milyan hadaad ku hesha, nasiib baa leedahay marka la eego. Weliba xil ciyaareedkii qiimaha iyadoo markaa naadigu ay markaa ku kalifayso, waxay keenaysaa marka inay iyadu suuqa dhigto. Laakiin mushkiladdu waxay tahay naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt waxay doonaysaa inay iibsato, mana doonayso lacagataa la mid a. Xidiga Andre Silva ayaa hadda ka hoos ciyaara markaasi ama ka markaasi Eintracht Frankfurt ka tirsan, laakiin manduumada wiilka isagoo ku shaqeeya bandhig cajiib uu kusoo muuqanaya. Weliba xitaa absolutely waa fantastic markaan ka hadlayno. Wiilka isagu waa daayar, sidoo kale qiimo ahaan aad buu markaasi isagu u qaali yahay marka la eego. Weliba xitaa Madrid waxay doonaysaa inay iibiso, laakiin Eintracht Frankfurt waxaa leeyahay madax wareer ayaa haysta lafsadeedu. Waxay doonaysaa inay qaadato lafsadeedu, laakiin qiimaha Madrid ay ku doonayso ma qaadan karayso. Man United iyo Chelsea kuwo kalena hore bay u doonayeen, laakiin ilaa hadda rabitaankoodu wax la taaban karo uma bedelin, xitaa isaga ama Andre Silva labadoodu. Marka Madrid sidee ku iibisaa bay leedahay markaas ayay tabar ugu laadahay wiilkano. Sidoo kale Ancelotti wuxuu dalbanayaa mid kamid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Dortmund, Carlo Ancelotti. Waa taqaanaan, macalin cajiiba aada loo qadariyo, absolutely fantastic marka la eego. Laakiin mushkiladu maaha Carlito lafsadiisa, Carlo Ancelotti, ee mushkiladu waxay ka taagan tahay nidaamka markaasi kooxda kubadda cagta Almalaki Madrid waqtigan iyo xidigaha haystaan. Sidoo kale Bella Mandi baa jooga, Marcelo baa jooga iyo xidigo kale. Hadda waxay doonaysaa Madrid inay soo qaadato ninka la yidhaahdo Rafael Guerreiro. Rafael Guerreiro waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta ee Dortmund buu ka tirsan yahay, xulka qaranka waddanka Portugal. Wiilkan waxaa la leeyahay ugu yaraan Marcelo haddii uu baxo ayaa lagu bedelayaa, laakiin waa weeraryahan cajiiba, mustawo cajiib weerarka ka sameynaya. Wuxuu la tartamaya baa layidhi Mendy si looga soo saaro weerar inta ka fiican inta hadda marka isagu haysto. Marka tartan bay gelinaysaa Madrid. Marka waxay doonaysaa Rafael Varane, waa Rafael Guerreiro baa la yidhahdaa, Varane safkeeda buu ka tirsan yahay, Rafael Guerreiro baa la yidhahdaa. Xidigo kuwii ugu fiicnaa ee Madrid usoo ciyaaray ee ka tegey, kuwii ugu muhiimsanaa baa lasoo saaray. Haddaba xidigaha ka tegey markaasi ka tegey waxaa kamid a Makelele oo kale, Angel Di Maria oo kale, sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 20kii sane ee lasoo dhaafay, Zamora oo kale aad ogeedeen oo hore markaasi ahaa. Sidoo kale waad aragteen ninkii markaasi ahaa Mitrovic ayaa kamid ah, Gareth Bale oo kale isaguna waa ka tegey, laakiin waa kule laga yaaba inuu kusoo noqdo. Sidoo kale ragga Iker Casillas baa kamid ah, Raul, Zinedine Zidane baa ka tegay, sidoo kale Puskás oo kale, Gento iyo weliba Cristiano, Alfredo Di Stefano. Sidoo kale Sergio Ramos kaalinta 11aad buu ku jira, isagu Juanito ayuu marka ka dambeeyayo. Marka xidigan wuxuu kamid yahay xidigaha ugu saameynta badnaa ee ka tegey kooxda kubadda cagta Madrid. Laakiin toddobaadkan sheeko qosole baa markaas Ramos laga sameeyey. Waxaa la yidhi ninkii ahaa Aaron Ramsey, Aaron Ramsey isagu wuxuu ahaa noocuma adduunyada waxbaa laga sheegaa, khuraafaad iyo sheekooyin kale baa la sheegaa, laakiin sheekadiisa noocuma waxay tahay mid waddo kale qabsanaysa. Mar walba waxaa la dhihi jiray marka uu isagu gool dhaliyo waxaa markaasi geeriyoonaya madaxweyne, waxaa geeriyoonaya nin caana, waxaa geeriyoonaya gabar caana. Yacni sheekadiisu waxay ahayd mid markaa marka uu gool dhaliyo dunidu wax weyn baa ka dhacay baa la dhihi jiray. Laakiin markan sheekadu isbadasha baa leeyahay. Toddobaadkan gool buu dhaliyey, xulkiisa Wales buu soo gool dhaliyay, gool unbelievable oo isagu ka caawiyay ninkii Bale ahaa, waad aragteen. Laakiin sheekadu markan waa isbadasha baa leeyahay. Ninkii waxa lagu ogaayay geeriyo, hadda xitaa xidigihii kooxda kubadda cagta Madrid ayaa leeyahay waa baxayaano. Xidig weyn oo markaa Ramos oo kale ah inuu yidhahdo waa baxaya waxay ahayd lama filaan baa layidhi, isla markaana aan ora loo arag. Marka Ramsey toddobaadkan gool dhalintiisu marka inuu gool dhaliyo Madrid uma fiicnayn baa laleeyahay, oo dad le maaragtay madaxda iyo siyaasiyiinta iyo weliba jiidan jira baa layidhi. Hadda sheekadu waxay tahay mid markaa Ramos uu ka tegay kooxda kubadda cagta Madrido. Marka waxaa leeyahay ninka ma waxyaabo yaa badan buu isagu mar walba marka uu tallaab qaado waxyaabo aan qurux badnayn baa dhaca baa laleeyahay. Marka hadda guriga malakiyiinta ayay martidu markaa halkaa bay ka jirtaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay go-aan bay ku gaartay inay iibiso Konrad Deulofeu. Ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona maalmahan wadahadal bay kula jirtay, sidoo kale naadiga Marseille bay wadahadal kula jireen. Konrad waa mid kamid a xidigaha ugu fiican ee kubadda markaasi reer Mareykan ay soo saareen, weliba xitaa akademiyadda Barcelona kasoo baxay, garab markaas isagu ka ciyaara, isla markaana labada garab, gaar ahaan garabka bidixda ka ciyaari karaya. Haddii uusan ahaan lahayn Ansu Fati noocuma isagu fursad la siin lahaa laga yaabe, laakiin markaad eegtid isagu Waxaa mushkilada u keenay Ansu Fati iyo weliba cadaradii marka isagu sameey, waana waxaa keenay marka in akademiyada uu kusii jiro. Ninkan 5 milyan baa markaasi laga siin doonaa kooxda kubadda cagta Marsilia, halkaa buu aadi doonaa. Marsilia waad ogtii masalana kooxda kubadda cagta ee Barcelona way iibin doontaa wiilkaasi, Marsilia ayaana markaasi la siin doonaa baa leeyahay. Mundo Deportivo marka waxay tilmaamaysaa in Barcelona berri haddii la iibiyo 50% iyadoo ay qaadan doonto. Marka Conrad kooxda kubadda cagta ee Marsilia ayuu aadi doonaa, sheekadiisuna waa soo gabagaboobaysaa. Marka Matias Fernandes, Pjanic, rag badan baa laga diri doonaayo, kooxda waa laga diraa baa leeyahay. Rodrigo de Paul tijaabada caafimaadka buu u maraya kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, isla markaana waxaa laga yaabaa marka uu soo gabagaboobo tartanka Copa America isagu inuu u safro magaalada Madrid, halkaana lagu dhamaystiro heshiiska markaasi oo lasoo gabagabeynayo. Ninkan nadiga kubadda cagta Atletico si weyn bay u doonaysa, waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay u rabtay, laakiin hadda waxaa leeyahay aad bay ugu dhowdaa wiilkan marka heshiiskiisa. Nadiga kubadda cagta Atletico ayaa nadiga ugu dhow. Marka tartanka uu soo gabagabeeyo si toos ayuu u safrayaa, wuxuuna u duulayaa magaalada marka Madrido, waayo wiilkan wax badan buu kusoo kordhinaya awooddiisa iyo weli waxyaaba uu leeyahay. Barnaamijyo gaar baan kaga hadli doonaa, laakiin ninkan barnaamijkii maanta duurnimada aan filayaaba in qeyb uu ka ahaa kaabaan kusoo darnayba, isla markaana kaga sheekeynay. Rodrigo waa laacib cajiiba, absolutely fantastic. Atlético Madrid ayaa safkeeda isagu u mari doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay dhammaysay baa layidhi, isla markaana keli in lagu dhawaaqa ay ka harsan tahay xidiga Memphis Depay. Memphis Depay toddobaadkan dhammaadkiisa si rasmi baa loogu dhawaaqayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu isagu safkeeda aadaya baa leeyahay. Wiilkan waa soo gabagabeeyey, waraaqihii waa la saxiixay, weliba xitaa qareenadu waa aragteen oo halka Barcelona bay joogaan, oo wakiilkan iyo weliba ninkan aan ka hadlayna, ninkan wakiilkiisa, macnaha qareenada iyo weliba xubnaha kale ee markaas isagu ka wakiilka ila maadaama xulkiisa qaranka ayuu la joogaa, isagu ma sahlan xulkiisa qaranka in shaqada uu gudanayo, isla markaana sahleno. Marka waxaa tanin leeyahay Memphis Depay isagu laacib kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsanaya isagu noqonaya, wax kastoo haataba waa la dhameynaya heshiiskiisu, sidaas baa leeyahay. Blow.